Ani hooyaan ahay, single mother, ilmaha haystaa oo kala aabe ah. Adi muddo 8 sano, sanadka sagaalaada hadda aan joogaa oo aan single mother ahay, ilmaha iska korsanaya. Kadib waxay leedahay, adii ciyaalkaaga guri qasri idinkoo maaragta ii sheeg dhisateen oo la dhaha hafturka oo kala kacday, guri qasri iyada ciyaalkeeda degan yihiin baa ku riyoonayay dhahday. Bes laakiin riyada waxaa ku jirtay tiri nin aa kala tagteen inuu ku dhibaayay. Bes marka anigu gabadhii follow back-aan dhahay, abaay waxaan ku dhahay luuqa iiga soo sheeg, kaala soo hadlayaa. Gabadhii markaa 2 beri ka hore ahayd ilaa ay shalay qoraala u qoray, waxay tiri hal mar waxay dhahday shaqa ku jira abaa anaa kusoo waca. Adi maanta ay gabadhi qoraal iisoo qortay. Waxay leedahay, abaayo, riyada aan ku riyoodo waxay tahay adoo guri qasri degan oo nolosha kuu kala kacsan tahay oo la dhaha hafturka oo kala kacda aan isbaranaynaa. Kadibna gurigiyaa lagugu jijibinayaa, waxaa kugu jijibinaya nin oo aad kala tagteen oo ilmaha aa u dhashay. Guriga markuu jijibiyo jijibiyo jijibiyo, waa kasii guurayay, hal qolaa isugu tagay, halka qol daashki iyo xataa barandadii dhan wuu dhulkoo dhigaa, wuu kugu jijibinaya, hal qolaa isugu aruureysa adi dhan, adii ciyaalkaagaba.
Waaya.
Riyadaas marka waxaa ka horeyso aniga marka maanta wixii ka horeeyay, aniga waxba dadka waxbay sheegi jireen, laakiin aniga weligeyba ma sadaqi jirin. Ilmahayga aabahood, ilmahayga kala aabo waay, mid kamid ah baa waxaa igu dhahaya igu noqso, ani waa diiday. Markaas wuxuu igu leeyahay ani unbaa ku guursanayo, nin kale kuma guursanayo, ani unbaa wiilal ii dhalaysaa. Markaas waxaan ku leeyahay adigayaa kuusoo waxyooday, ma adaa Ilaahay ka timid? Kulli shay min cindi rabbi aan dhahaya. Markaasuu ileeyahay haddii ay dhici weyso taas aa wiilal ii dhali weyso, maxay too meeshaa kaa taabta biyo iska mari harana ahay.
Mariya mise?
Markaas hadalkaas caadi life aniga asoo iska soo horjeedno igu dhahayaa.
Oo riyo maaha?
Riyo maba ahan taas, caadi oo iskaga hor imaanay.
Kow kow.
Si kalsooni leh oona igu dhahayaa. Waxaa jirta marka shiiqow, intii ka hore guurka waan diidi jiray oo ninkii waa ku rabaa idhah waa la dagaali jiray. Xeer waxaan gaaray hooyaday ani i dhashay waynoosha Allah ii xafidee. Hooyaday intay markay ila soo hadasho, hooy waa yar tahay wili iska guursa, markay idhahdo hooyoy halkaas ereyaan kugu dhibsaday ha idhihin. Hooyada ani i dhashay aan baari u ahay baa waxaan dhahay hooy ereyaan kugu dhibsaday ha idhihin, maxaa waaye guurso ha idhihin. Adisaa sida uu ahaay 2023-da iyo 24-ta iyo 25-ta, saddexdaas sano sheeqow waxaa aniga Ilaahay baan baryay, sunnooyinaa dukaday, waxaan damcay inaan iska guursado. Nin kastoo aan heshiino waan kala boodaynaa, wixii dhan diyaar, ayagoo qaarkood Nairobi kasoo degteen, Kenya imaadeen, madaxayga u imaadeen baan isku dhaceynaa, waxaan wax aheenaana iskugu dhaceynaa. Marka arrintan waxaan culummada usoo raadiyey waxay tahay, waxaa isku imaaday gabadhi riyadeedu maanta iga sheekaysay iyo isbuucan dhexdiisa wiil America ka yimid oo aan ku ballannay inaan isguursano oo Nairobi Islii hotel ka degan, oo anigana inaan u taga diiday, oo asigana inuu ii yimaado oo ii diiday. Oo markii dambe xataa waxaan ku dhahay hotelka anaa diiday, hotel ma taga ayaan ku dhahe. Hotelka waxay leedahay private meel oo maqaayado oo jiro oo gogo'an oo maqaayad hoos ah, maqaayadiyaa imaanahan ku dhahay, meesha hoos usoo deg aan wada hadalno. Wuu iga diiday asne. Marka arrintaasaa i haysato, wixii baa isku kayi yimid, wixii baa aniga marka kurbe igu qabatay gabadha riyadeedii iyo arrinta ani i haysataba shaqo.
Waasil waasil, haye, ku soco ku soco, sii daa dhamaysa adig.
Ha, marka aniga waxaan jeclaystayba yacni kurba ila noqotay maanta dhan korkaa i jareynaa, madaxii waa i xanuunay, naxtin ani dhan maanta sariirteydan kor jiifaa, waa iska ooynaa, canjarkayga jugjug jaf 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 oo leeyahay kora u booboodayaa, canjarkayga kora u booboodaa, saasuu u didiglaynayaa ani dhan sidaasa. Marka waxaan jeclaystay inaan culummada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigto. Waa kaasaa, sheekh.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha, sheekh.
Maadaa ka boodaya oo markii guurkii hawsha mise isagaa boodaya? Macnaha yaa mashaakisha yaa abuuraya? Macnaha maaduu kaa imaanayaa oo dee yaa?
Mise isagii baa boodaya?
Ma Hadda waxaan wax ahayn oo micno lahayn baan ku kala boodaynaaba dagaal. Yacni xaa telefoonka iga qaban weysa baa laisku dagaalaa. Hadda wiilkan markay 28-da bisha, 28-deed oo kasoo duulaya Maraykan, 29-ka bisha uu kasoo degaya Kenya, 30-ka, 29-ka markuu soo dego, 30-ka inaa is aragno.
Ukaadi, Maraykanku ka tegey, sababtuu u tegayna inuu adiga ku guursado halkaasuu tegey, macnaha buu u socday.
Haa.
Deetana?
Hadduu yimid bal asigii anim intuu usoo soo bixinba oo aday oo 2 maalin ka dhimantahay safarkiisaaba isku dhacnay. Markuu imaadane 5 maalmood oo joogay buu salaamu calaykum isoo dhahay. Wacalaykum salaam. Haye, aan is aragno, misoo raadinaysid miyaa? Dee adig ima soo raadinina dhahay. Markaas wuxuu leeyahay ii imow. Ani waxaan ku dhahay hotel ma tago, maadaama ani qof social media ku jiro oo magac leh, wax kasta taxadiraa fiican. Inkastoo nin qofkaa guursanaysid inaa aamintid ay wanaagsan tahay, haddana in la taxadaro way fiican tahay. Marka sidii aba aan leeyahay, adoo 5 maalmood joogaba ima soo raadinin, adi wax ahayn baan isugu dhacayna. Adi mid kastaba sidaas waaye. Guurkii oo diyaar eh, wax kasta aan ku heshiino, confirm oo wada dhahani xaggeygii asigaba, waxaan wax ahayn baa isku dagaalaynaa, waa ku kala tegaynaa.
Adiga ma riyootaa?
Maya.
Malihid. Hadda ma gurigaad joogtaa?
Maya.
Guriga miyaad joogtaa, guriga?
Haa.
Xaafadda?
Haa, xaafaddaa jooga.
Yaa kula jooga? Dad ma haysaa?
Ciyaalkeyga, haa.
Ciyaalku ma carruur yaryar baa mise waa dad waaweyn?
Ilmo waaweyn, adi tan ugu yar.
Oo maaragtay fiican oo xaaladda ogaan kara ma jiraa, mise wuxuu waa wada ilmo biyo biyo ah?
Haa, way joogaan dad waaweyn. Walaashiyaa joogto, gabadheeda
Ugu yeer walaasha. Waxaad soo qaadanaysa ma haysataa cusbo?
Joogo. Cusba, haa.
Cusbadee haysataa? Midda badda ma haysataa?
Cusbada oo bacda ku xirxiran.
Maxaa ku qoran? Ku qaba teleefonkan arkay, soo keen. Maxaa ku qoran?
Waraa, cusbada iisoo qabta, cusbada iisoo qabo, wixii ku qoran arkay.
Maad haddana Laysaa oo ilmaha laysaa oo yaa wax waaweyn dad ma joogaa?
Cusbada iisoo qabo.
Adeer iyo aabbe iyo abti iyo yaa?
Maya, waxaas dhan iima joogaan, laakiin gabar waxaa jooga saddex qof oo waaweyn, wiilkayga wax niman ma joogaan badan, laakiin cusbada ma ahan, bacda keen, bacda waxay ku qornaa la rabaa.
Imise sanaad?
Aniga sanadka sagaalaada hadda ii dhashay, 8 sanaa soo dhamay.
Intaasna waa haasaaweyse, midna kumaada guuleysan.
Maya, ka hor waa diidanay nin, laakiin hadda adi 2023-da, 24-ta ilaa 25-ta.